Wasiirka caafimaadka Saleebaan Axmed Ciise Xagle Toosiye ayaa soo gaadhay maanta xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, iyadoo tuulada Gumburaha uu dhagax dhigay MCH ka caafimaadka, isagoo u kuurgelaya xaaladda caafimaadka. Waxaa ku wehelinaya kormeerkiisaasi wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo maamulo kala duwan. Kormeerka wasiirka ayaa waxa uu kurgelidda caafimaadka iyo xaaladaha ka jira deegaanadaasi kadib waxa uu ka dhigaystay warbixino kala duwan mas-uuliyiinta caafimaadka, isaga oo barasaabka gobolkuna warbixin ka siiyey gobolkan iyo sida uu caafimaadka ugu baahan yahay.
In la dhisaa way iska badan yihiin oo guryo fara badan baa ka dhisan deegaanka ka dhisan, laakiin waxaa ka muhiimsan kuwii hore ee dhisnaa in la shaqo geliyo, la hawlgeliyo ayaa ka sii muhiimsan. MCH-ka xanaano yar bay leedahay magaaladu, xanaanadiina way xidhan tahay iminka. Hay-addii hore ee ka shaqayn jirtayna way ka tagtay.
Sida tiimbid oo kale iyo dhakhtarka oo isku yaalla. Hadda halkaa waxaan ka codsanayaa in tiimbida halkaa laga raro. Annagu maayar ahaana dhulkii laga dhis lahaa tiimbida waa diyaar, waanu haynaa.
Iyadoo runtii laga soo sheegayo xaalado caafimaad oo kasii daraya, gaar ahaan dhinaca adeegii personalka amba maad shaqaalaha, waxna waa ka joogaan, waa la shaqeeya, waa la dadaalaya, sidaan kormeerka iyo kusoo aragnay warbixintooda. Laakiin haddana dhammaystirkii iyo baaxaddii taalla iyo baahida weyn loo qabo mid ka jawaabaysa may ahayn.
Mida xataa fursadaha uu siiyey dhallinyarada inay, maxaan ku dhahdaa, inay ka qayb qaataan horumarka, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana. Gobollada dhan wuu soo mara, waynu ognahay.
Xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaankan waanu soo marnay, dhakhtarka iyo MCH-ka iyo cusbitaalka TB-daba. Run ahaantiina baahi aad u weyn baa ka jirta, baahi aad u weyn ayaa ka jirta. Waxaanu isku dayi doonaa haddii Alla ka dhigo, waanu qaadanay warbixintii, indhaha iyagaanu ku aragnay wixii meesha ka jiray. Waxyaalaha aanu waddanka u maraynaana waxa weeye aragtida ama ishaa ka fiican dhegta. Inaad meel walba istaagto, ogaato baahida ka jirta ayaa keeni karta inaad wax ka qabatid. Maanta inaanu.